Xaamilo ah in ay dibadda waxbarasho u aado, sidee ku taabanaysa adiga?
Wallaahi horta wax fudud ma aheen, laakiin waxaa ka sii adkeyd qof intaasoo sana usoo sabraysay oo intaasoo sana wax soo baranayo, intaasoo sana kasoo fikiraysa inuu horumar gaaro, haddana sanadkaas oo in wax walba ay waxbarashada ka muhiimsan yihiin. Marka sanadkaas aniga waxaa iga muhiimsaneed inaan waxbarasho fiican ay hesho, aana dadkii ayada waxay la bilowday ee horumarkii la bilowday eena ka harin. Anigana waa ku dhiirigeliyo, waana ku garabsiiyey, waana ka daba tagay. Xataa meesha waa la joogay, alxamdulilah. Meeshan waa ugu daba tagay, garabna waa kusoo siiyey, alxamdulilah. Haddana waa ku guuleysan.
Mar walba waan isla soconay, supportna fiican waa ka helay. Waxaa ii yimaaday markaa dhalayay hooyadeeda iyo ninkeyga, si fiican support fiican ay siiyeen. Waxa alxamdulilah dhihi karaa caqabadada sheegay.
Xarunta jaamacadda Simad ayaan idinkala soo hadlayaa. Maanta halkan waxaa ka dhacday xafladda qalinjebinta. Waxaa qayb ka ah lamaane aad u da'yar, kuwaasi oo usoo dhabar adeegay xilliyadii waxbarashada. Raxmo Maxamed Cali waa lafdhabarta qoyskan, sidoo kale waa hooyo iyadoo xaamilo ah waddanka Ruwanda u aaday dhammaystirka waxbarashadeedii jaamacadda. Maanta halkan qoyskeeda oo dhammaystiran ayaa kula dabaaldegaya, uu ka mid yahay Muxsin Cali oo ah saygeeda. Waxaan wax ka weydiin doonaa noloshoodii waxbarashada iyo siday ugu soo dhabar adeegeen. Waxaan ku bilaabayaa Muxsin oo ah aabbaha qoyska, sidoo kale hooyadiis ayaa hareer taagan. Muxsin, soo dhawow. Maantay maxay idinkaga dhigan tahay munaasabadan?
Niyo maalin farxad weyn ay noo tahay oo guulna ay noo tahay. Wixii aan muddo dheer sugaynay oo usoo halgamaynay, alxamdulilah, maanta waa ka mir dhalinay. Marka saaxiib, guul iyo farxad ay noo tahay, alxamdulilah.
Raxmo, intay waxbarashada isku barateen oo qoyskiina ku dhismay?
Waxbarashada dhexdeeda isku baranay, muddo dheeraa isla soconay waxbarashada dhexdeeda. Markaa 3 sano isla soconay kadib aa is aroosnay, alxamdulilah. Haddan Ilaah ubad uuna kala siiyey, alxamdulilah, waana kusoo guuleysanay, alxamdulilah. Maantana wax waa dhammeyn, waxbarashadeeda waa dhameysay, anigana waa ku dhameeyey, alxamdulilah.
Xiriirkiina wuxuu ka bilaawday gudaha jaamacadda Simad. Fasalkee ahaydeen markaas?
Waxaa ahayd semester 2 ahayd.
Isku salaahaydeen?
Maya, ayada medicine, anna IT ahay.
Bal waxaad noogu warantaa xiriirkiinii bilowda idinka oo jaamacadda isla dhigta oo maantay meesha ugu wanaagsaneed marayo, gabarna ay idin joogto, sidoo kale labadiina aad qalin jebiseen. Bal intii u dhexaysay caqabadaha dabcan jiray maxaad ka xasuustaa ood nala wadaagtaa?
Wallaahi ni horta alxamdulilah, Ilaahay wuu noo fududeeyey. Waxa moogtahay wixii Ilaahay haddii la tala saarto, waxa wax dhib badan ma noqonayaan. Ilaahayna wuu noo fududeeyey. Hadda caqabad weyn oo hadda maanta aa sheego oo dhihi karo waxaasaa wajahdeen ma jirto. Dad isfahansanoo oo labadooda wax barto, wax qabsada ahayn, alxamdulilah. Ayadana qof adagoo wax qabsanayo, nolosheeda horumar inay ka gaarto ka go'need ee ahayd. Anigana intii tabarteed aa awoodin waa ku garab siiyey, alxamdulilah. Haddana waa kusoo guuleysan, alxamdulilah.
Raxmo iyadoo xaamilaha naloo sheegay dabcan inay waddanka Ruwanda ay dhammaystirka waxbarashada u aaday. Xaaskaaga oo xaamilo ah in ay dibadda waxbarasho u aado, sidee ku taabanaysa adiga?
Wallaahi horta wax fudud ma aheen, laakiin waxaa ka sii adkeyd qof intaasoo sana usoo sabraysay oo intaasoo sana wax soo baranayo, intaasoo sana kasoo fikiraysa inuu horumar gaaro, haddana sanadkaas oo in wax walba ay waxbarashada ka muhiimsan yihiin. Marka sanadkaas aniga waxaa iga muhiimsaneed inaan waxbarasho fiican ay hesho, aana dadkii ayada waxay la bilowday ee horumarkii la bilowday eena ka harin. Anigana waa ku dhiirigeliyo, waana ku garab siiyey, waana ka daba tagay. Xataa meesha waa la joogay, alxamdulilah. Meeshan waa ugu daba tagay, garabna waa kusoo siiyey, alxamdulilah. Haddana waa ku guuleysan.
Waa markii umush kadib aad tagtay miya?
Markii may, intay umulin ka hor aa tagay.
Ruwanda iyadoo waxbarashada u joogto ku umush?
Haa, waxbarashada ayadoo ku jirto oo internshipka ku jirto ee meesha ku umushay. Aana meesha anakana waa tagan, aniga iyo hooyadeed iyo gabarta kale oo aa dhalnay, kulligeen waan wada tagnay, alxamdulilah, waana kusoo guuleysanay.
Bal dareenkaaga noo waran maanta.
Dareenkayga farxad aad u faraxsana, farxad weyn ay taa, guulna ay taa, alxamdulilah, alxamdulilah.
Waa tahay, Raxmaan markaan aan siinayna microfonka oo iyadu ahayd hooyadii iyadoo xaamilo ah waddanka dibaddiisa u aaday waxbarasho, isla markaana halkaasi kusoo dhashay gabadheeda yar oo maanta. Raxma, soo dhawow. Gabadha meeqa sana jirtaa?
Gabadheeda 3 sanay jirtaa. Adiga 2 bilood.
Bal waxaad nooga warantaa safarkaaga waxbarashada dibadda iyo challenge ama caqabadihii aad la kulantay intii aad waddanka dibaddiisa joogtay.
Wallaahi safarkayga safar iska dheer oo ahaa, laakiin wax challenges oo dhib badan oo aniga hadda iga hor istaagay may jirin. Maantana alxamdulilah aad u faraxsanaya inaan riyadeeda rumeeyey oo qalin jebiyey. Waxaa kaloo u mahad celinayaa dhammaan familkayga, waalidiinteyda, my husband, walaaladeeda kulligood. Hooyaday macaan aad si khaas ugu mahad celinaya, meel walba ila daba socotay marka.
Bal Adoo xaamilaha inaad waddanka dibadiisa waxbarasho aadid, siday kula ahayd markaa baxeeda?
Wallahi way igu adkeed, way igu adkeed, laakiinse waxa marka hore horta maan rabin inaan baxo, laakiin hadda alxamdulilah waa ku faraxsana inaan baxay, waddanka dibaddiisa tago, khibrado kale oo waddankeena haysan aan kasoo faa'iido, aan anoo hadda faraxsan waxba iga soo halaabin kasoo laabto.
Gabdhaha inta badan markay xaamilo yihiin jawigu culays uu ku yahay, haddana waddankaada ka baxday, waddan kale oo aadan cimiladiisa, jawigiisa aqoonin aad tagtay, oo xataa adigoon uur lahayn laga yaaba inuu ku saameyn lahay. Bal ka warran siduu jawigaas kuu saameeyo noloshaada caqabad?
Wallaahi waddanka cimiladiisa horta wax saas ma saameynin, dadkiisana dad aad u fiican ay ahaayeen, wax fiicanna kusoo faa'iidnay waddankeena dhanka caafimaadka waxay ka faa'iidayaan ugu wax badan ay ugu baahan yihiin. Marka experiences waa soo qaatay, marka alxamdulilah.
Ma jiraa hal erey oo aad ku cabiri lahayd noloshaadii la xiriirtay safarkaas waxbarasho ee gabadhaadana ay kugu soo biirtay qoyskaada?
Wallaahi ma jiro, laakiin waxaa dhihi karaa alxamdulilah, waxaa feel qof oo lucky ah yani oo haysto support familigiisa. Alxamdulilah, Ilaahay ii fududeeyey, marka aad ugu faraxsanahay.
Sigaada jaamacaddan isku dhex barateen dabcan, xiriirkiin intaas oo socday oo markii aad dibadda waxbarashada u aaday, sidoo ahaay tacaamulka iyo is-ogaanshaha idinka dhexeeyey iyo jaamacadda laftirkeeda adoo uur leh aad dhiganaysa? Dabcan waa jaamacad ay dad confederation oo kala duwan oo kala luuqadaha kala bulsho ay dhiganayeen, ayada laftirkeeda bal ka warran hadda.
May, wallaahi sidaa hore kugu sheegay, waxba saas iimay saameynin. Mar walbana familkeyga waan isla soconay by telephone, wax walba. Hadda qofka meel kasta hadduu tago waa laisku dhowayaa, saasay tahay. Marka mar walba waan isla soconay, supportna fiican waa ka helay. Waxaa ii yimaaday markaa dhalayay hooyadeeda iyo ninkeyga, si fiican support fiican ay siiyeen. Waxa alxamdulilah dhihi karaa caqabadada.
Gabadhaada xaggay ku dhalatay dabcan, meeqa sana markaa soo celinaysa oo waddanka soo laabanaysa?
Gabadheeda yarta ah waxay jirtay markaas 5 months markaas soo celinaya. Marka 5 months xagga joognay markaa dhalay kadib.
Gabadhan gabar ka yar miyaa midda waddanka ku dhalatay?
Gabadha ka yar.
Tan xagee watay markaas?
Tan hooyadeeda aan ugu tagay marka hore, markii dambena kulli ayadii hooyo way yimaadeen, haa.
Maasha Allah, maamo, soo dhow adiga, Raxmo hooyada hata dabcan magacaaga noo sheegaya, bal noogu waran dareenkaaga maanta.
Aadan u faraxsana. Magacayga waxaa la yidhahdaa Luul Maxamuud Hiraabe. Waxaan ku faraxsanahay maanta toon in gabadhayda qalin jebisay. Alxamdulilah, halgankii dheeray oo soo marnay maantay uu noo dhammaaday, insha Allah. Haddana aan sugayno tii kale ku xigtay, haa.
Maantay miro badanaa dabcan yaalla oo waxbarashadii jaamacad Simad ka bilowdo, carruur ay ka mid yihiin, waxbarashadii ay ka mid tahay. Bal qof oo aad adaga intaas u dulqaadan kara dabcan, si dad badan aaminsan yihiin markii la yidhaahdo waxbarashadii dul aado haddana uur leeyahay. Bal nooga waran challenge-gii aad kala kulanteen iyo gabadhaada xaaladeeda siday ahayd?
Wallaahi maasha Allah, gabadhayda waa ku kalsoonaay, waxbarashadeedana si way dhammaysatay, sidii ugu habbooneedeena u dhammaystay, u dadaashay. Xataa umar ma aysan gelin isbitaalka, shaqadiisa horey ka bilowda. Anigana carruurtaan u haayay, waa isla halgelnay, waa isgarab qabsanay, Ilaahayna waa nagu soo guuleeyey.
Ruwanday dabcan aaday iyadoo
Ruwanda anigana uga daba tegey, haa, uga daba tegey. Waxaan uga daba tegayna inaan cunuga yaray dhalaysa aan u haayo, si ayna macnaha aynan uga mashquulin waxbarashadeedii.
Qalinjibinta marka jaamacadda xagga inay dhamayso meeqaa uga dhiman markay umulaysa?
Markay umulayso waxaa u dhinaa 6 bilood aniga la soo jooga, 6 bilood aan la jooga u dhineed, haa. Marka hal bil kadib aniga markaan u tago waa ay dhashay, kadibna inta kalena cunugta yarta aan sii haayay.
Ayadana jaamacaddii aadaysay?
Ayadana jaamacadday aadaysay, haa.
Bal waxaa nooga warantaa noloshaas waddo dheer ahayd dabcan, maxaad ka xasuusan kartaa oo aad is leedahay way ahayd challenge aad isu kaashatan aad ku gudubteen?
Wallahi waayo aragnimo badan aan meeshaas ka soo qaadanay. Ruwanda wuxuu ahaa dal fiican oo horta na caawiye asaga naftarkiisa, dal nagu adag ma una ahayn. Dad Soomaali aad u malaysa camalaa nala joogay, ixtiraam aad u badan. Marka dadkiina waan la qabsanay oo nolol deganay ahayd. Ayadina waxbarashada iyo dhaqaatiirta meesha joogay cisbitaalkii aad ayaa nogala xishmaynaya, systemku system aad u fiican oo ahaay. Marka alxamdulilah maama, aadaan ugu soo guulaysanay. Maantana marihii aan cunaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Wax noo dhiman waa iska yaryihiin. Haye hooy, macnoo masan.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega Dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo keliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.